Dhallinyaradu waxay isweydiiyaan dumarka maxaa lagu dooran karaa? Dumarku laftoodu waxay isweydiiyaan ragga maxaa lagu dooranayaa? Waxaad mooddaa inaanay wax badan kala fogayn. Waxaan idhi waa caqligayga, inkasta oo labada sheeyee hore ay naska waafaqayaan. Waxaa lagu dooranayaa gabadha aad dooranaysa waa in caqiidadeedu saxantahay marka hore, waxay aaminsan tahay, oo aanay fooxlo iyo farayso iyo islaamo meelaha ka faaliyo aanay u tegin. Qodobka labaad, akhlaaq fiican. Qodobka saddexaad, garaadka ama caqliga dhalanka ah. Qodobka afraad, aqoonta la barta ee muktasabka ah. Qodobka shanaad, gabadhu waa inay wax maqlaysaa, qof wax maqlaya waa inay tahay. Qodobka lixaad, waa inay naxariis iyo damqasho leedahay. Qodobka siddeedaad, karti waa inay leedahay. Qodobka sideedaad, qodobkii toddobaad buu kaasi ahaa. Qodobka siddeedaad, waa inay leedahay nadaafad oo muhiim jiddana. Qodobka sagaalaad, dulqaad waa inay leedahay. Qodobka 10aad, waa inay gurigeeda maamulan kartaa. Waxyaabahan wax badan oo ka mid ah waa la baran karaa, waa la baran karaa. Dulqaadka waa la baran karaa, kartida waa la yeelan karaa, wax fara badan waa la baran karaa. Maaha wada dhalan maaha. Dumarka teebaad tuuraysaa? Midun baan tuurayaa dumarka, mid ayuun baanan xalkeeda haynin, waa khaa'imadda. Qofka dumarkaa ee khiyaanada leh xaluma hayo. Laba dumara calaamad su'aal baan saarayaa haddii la xallin karo, haddii kalena waa nabadgelyo. Gabadha madaxa adag aan waxba laga dhaadhicin karin iyo gabadha wixii u sheekeeyaba iska raacda, dameeridhaan raacda hadday noqoto. Yaa saddexdaa labadaa dumarna calaamad su'aal baan saaraya. Laakiin israaciddan iska raaciddu waa cillad la daweyn karo. Mararka qaar bay da'yar tahay, mar bay khibrad yaraani haysaa oo u baahan kartaa in lasoo dhiso, lasoo gaadhsiiyo inay mawduucan fahamto. Ragga laba nin baa tuurisa xaggayga. Horta ragga iyo dumarku intaa way iska waafaqsan yihin marka nadaafadda laga reebo. Nadaafaddu hadday ninka ka xun tahay, gabadhaa bari karta. Nadaafadda hadday ka liidato, kudaafadda hadduu ka soo baxay, iyagaa waa kuwan dee kuway dhaleenba qurxiya. Marka nadaafadda adaa u haya. Ragga yaa tuurisa? Laba nin waa tuuris xaggayga. Ninka dumarka qodqode ee ka daba shaqeeya ee dabagala, kaasi waa wax la kor dhaweeya, hala tuuro. Ninka labaadna waxa weeye ninka isaguna khaa'inka ah. Qof khaa'ina si loola dhaqmo cidna garan mayso. Laba nin baan calaamad su'aal saarayaa. Ninka dumarka dila, maad kaa naga tuurti soo ma laha, kaa mayd ka tuuraa. Kaa waxaa laga yaabaa in naag caqli badane hadday hesho ay xalu hesho ay intay soo rorto qalbigeeda ay dhex dhigto gebigiisaba, macnaa inta iyadu guurto inay isaga qalbigiisa degto baaba suurtagala. Marka isaga xalkiisa waa la heli karaa. Ninka labaad ee calaamad su'aalkaa saaraya waa bakhaylka. Ninka isagoo wax haysta wax baahi reerka ah oo dhaba ka warwareega ee ma garanaysaa gacanti go'dayga kaa weeyaan. Intaasina laba guur baan waxoogaa mulaaxado saaraya iyagana. Haddii labada reer ee isguursanaya ama inankii inantu tarbiyaddooda horiyo dhaqankooda qoysaskooda ay kala fog yihiin, waa laga yaabaa inay caraaqil keento. Waa la xallin karaa, laakiin carqaladay keeni kartaa. Waxaa kaloo iyaduna carqalada keeni karta haddii ay labaqoda qof deegaan kala fog masalan ay ka soo jeedaan, oo dabeetana laga yaabo inuu qofkani mar deegaankii tago, oo khaasatan dumarku inay meeshii lagu wada noolaa ay u baahdaan inay dee reerkoodii gaadho ka soo noqoto. Runtii waxa weeyaan iyaduna waa arrin mar walba xalkeeda u baahan. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.